Laa, gabadhaasaa loo dhaartay Somaliland oo dhan, gabadhaasaa loo dhaartay. Isla galabtiiba qalabka waa saddexaasay gacanta ku haysa oo keliya. Laakiin waxaanu ka cabanaynaa oo aad uga qaylinaynaa waar mas-uuliyadda ay dalka u qaadeen, ee dadka u qaadeen, ee ku dhaarteen, ee Ilaahay ballan kula galeen meeda. Sidaasay ahayd. Waa nin Ilaahay ka dambeyn oo la xisaabtami doono. Nin walba Ilaahay wuu ka dambeeya oo la xisaabtami doona oo mas-uuliyaddu hayay dadka. Guryaheedu waa kuwaasoo wada maran yihiin. Waa intaas soo marteen la soo aragtay, intaa yacnaa sii mari doontaan waa sii arki doontaan. Abaar baa ka qaxisay, biyo la'aan baa ka qaxisay, taagdarraa ka qaxisay. Maanta xoolahooduna waa jilicsan yihiin, iyaguna waa jilicsan yihiin, dhulkiina saasuu eegyahay, laakiin Ilaahay waa u maqan yahay. Waa berkadaa intaay noo jirtaa waa naga jirtay, waa ula cabannay. Waa berkada ardada waxba kale noo qabanayn. Yaa u shaqaynaya? Yaa daweynaya? Maxaa u yaalla? Midna ma calaa maalin ma oran. Maalintay codkay doonayaan un baanu aragnaa iska dacaysan ma arag. Saacaddaa sanduuqa la xidhaa baa noogu dambaysa nin walba. Waddo ilmaha codka laga soo doontaa baanu nahay hadda. Ilmihii Somaliland markaa noocaa loo dhigo. Goobta aan joogno waa Ceergaabo, Sanaag, degmada Ceergaabo. Goobtii ugu dhoweyd weeye, waa Ceel Lamaan magaceedu, maaha meel qarsoon. Goobaha dawligaana waa ka mid kuwa bulshadu codka ka qaadato. Hadday xildhibaan sare tahay, hadday xildhibaan hoose tahay, hadday madaxweyne tahay, cidaa halkaa ka soo bixin cod ka qaadani ma jirto. Cidda aanu maanta cabashada iyo dacwada ka wadanaana wey waa gobolka Sanaag wey cidda mas-uulka ka sii gaar ahaan madaxweyne hadday tahay iyo hadday xildhibaana tahay. Ilaahay ballan bay la galeen, waa la ogaa. Bini'aadankana ballan bay gala galeen, waana u dhaartay. Haddii u dhaartay, waxay ugu dhaartay inaynu mas-uul ka nahay dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, dalkeeda iyo dadkeeda. Kii ay mas-uulka ka ahaayeen maalintay codkay doonayaan un baanu aragnaa iska dacaysan ma arag. Saacaddaa sanduuqa la xidhaa baa noogu dambaysa nin walba. Waddo ilmaha codka laga soo doontaa baanu nahay hadda. Ilmihii Somaliland markaa noocaa loo dhigo. Aayaha noogu sii daran waxa weeye haddana aanu aad uga cabanaynaa weliba oo aanu madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaano mid walba ugu sheegaynaa u dhawaaqa ayaga aanu maanta u sheegaynaa. Haddaanu nahay bulshada gobolka Sanaag, kow marka u horreysa caafimaad darraan ku cabanayna. Wax dhakhtar la yaabo aanu maanta haysanaa ma jirto. Qofka iyaga bukaanka ee halkaa yaalla wax daweeya iyo wax macnaha dhakhtara iyo wax doctoora iyo wax neerasa midna maanu aragno. Kii u dambeeyey hooyada iyo hooyooyinku noogu dambeysay hadda Hargeysay taallaa. 7 habeen bay tiilay cusbitaalka Ceergaabo, neerasma dul iman. Kii hayay dul joogay ka mid baana. Bulshadoo dhan bay haysataa taasi gobolka Sanaag. Maaha wax annaga noo gaaraya degma ahaan. Taa waxaan u sheegaynaa oo aad iyo aad ugu sheegaynaa unaa dhaga dheer u yeesha ilaa iyo heer madaxweyne, ilaa iyo wasiiro, oo kow ka yahay wasiirka caafimaadka. Waa sidaa wadda maanta isagaa hadda joogno Ceellama, goobtaa yacnaha magaceedu sidaa tilmaamay yahay. Abaarta haysato waa aragtaa si dhulku weg. Markeedu hore goob biyo la' bay ahayd. Biyaa marti waxaanu u nahay dhulkii Daarood baa qaxay. Markii horena iyagaanu ahay, maantana iyaga baanu u doolanaa. Ilaa 91-kii waa ka qaylinayna maanta Somaliland lacagaa isku taagtay ilaa iyo maantada mid mid noo dhaamo ma arag. Hadday xildhibaan ahayd iyo hadday madaxweyne ahayd. Waxaanu kaloo ka sii cabanaynaa cadaalad darrada gobolka iyaga taalla ee uu kow ka yahay guddoomiyaha gobolka. Isma hortaagin weli cusbitaalka meel ka sheesa iska day uu mas-uulka ka yahay ee albaabkoodu isu muuqdo. Bal dadka cusbitaalka yaalla maalin ismuu hortaagin oo maxay qabaato? Yaa u shaqaynaya? Yaa daweynaya? Maxaa u yaalla? Midna ma calaa maalin ma oran. Maalin walba waxaanu maqalnaa cusbitaalkii qalab baa la keenay, daweyn baa la keenay, inteeraa la keenay. Waar xaggay maraan? Daawooyinka la keenaya waa ka farmasigu dhexdiisa ka furan.
Daawada farmasigaa lagu iibinaya, tasuuqa lagu iibinaya, tasuuqa lagu iibinaya loo tabaranaya weliba. Waa dhibaato sii daran oo labaad. Waxaanu sheegaynaa wasiirka ka mas-uulka weli, gaar ahaan wasiirka caafimaadka, mas-uuliyadiisii wey. Tan aynu hadda joogna wasaarad buu dhisay yahay. Iskuulkani waa iskuulkii Ceelma, wasaarad baa ka tirsan yahay, waa u dhisay, macallimiintiisii waa leeyahay, lix macallin oo ee buu leeyahay oo dhammaan iskuulka soo wuu jira. Dabeel baa la sanad dhow dhow baa jiinkadii qoriguba maqnaaya. Gabadh la yidhaahdo, Allah iska daaye, u dhalatay gobolka Sanaag ama degmada Ceelama oo la yidhaahdo Sanax Cumar Jaamaadu, waana Sanax Cumar Jaamace, taasaa loo dhaatay Somaliland. Waa kaa tacabkeedu, waa kaa tantii qorigii sidaa intay gaa subaxdii u timid may noqotay ayay soo qaadatay yacnaha nimankii aanay dheerintaa way cabireen isla galabtii oo qalabka waa saddexaasay gacanta ku haysa oo keliya. Wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha gobolka, mid aanan isla taagin, mid aanan u qaylin, mid aanan sawirka u dirin ma jiro. Barasaabku ka mas-uul bu ah, kii guddoomiyaha ugu horreeyo wuu arkayey sawirkiisuu arkayey, cabashaduu arkayey. Laa, gabadhaasaa loo dhaatay Somaliland oo dhan, gabadhaasaa loo dhaatay. Magac laga miskiin maaha. Way u dhalatay, dadkay u dhalatay. Waa gabadha calabka soo kacana ah, gobolkana u dhalatay, degmadana u dhalatay. Horta aayaha noolou ka cabanaynaa kuwaasaa kamida. Kow, Ilaahay baa risiqa bixiya, risiq ka dooni mayno. Wixii Ilaahay noo qoray waanu qaadan, waxaana la noo qorina qaadin. Laakiin waxaanu ka cabanaynaa oo aad uga qaylinaynaa waar mas-uuliyadda ay dalka u qaadeen, ee dadka u qaadeen, ee ku dhaarteen, ee Ilaahay ballan kula galeen meeda. Sidaasay ahayd. Waa nin Ilaahay ka dambeyn oo la xisaabtami doono. Nin walba Ilaahay wuu ka dambeeya oo la xisaabtami doona oo mas-uuliyaddu hayay dadka. Hadda waclaa caawimooyin baa hataa yimid, waa tii ka horreysay yimaadeen oo intii xabad dhacaysa Ceergaabo caawimada imanaysa bulshadaa loo keenaya. Carabay ka timi, Somaliland bay ka timi, hay'adaha deegaa ka mas-uula, dowladdaa ka mas-uula, waa hay'ad dowliya, cashuur baa laga qaada. Maaha kuwa iska bilaabay iska soconaya dhulka. Dowladday kusoo aruuraan, kusoo hoydaan, barasaabka gobolkay kusoo hoydaan iyo degmada. Kuwa dee cidda Alla qoray iska qaadanaysaa, laakiin cadaalad darraa kaga jirta. Cadaalad looma qabo cidina ilaa iyo maalintii gacantay kula jirtaa. Cidna maalin walba marka la waran maxaa kuwan la damacdeen, ilaa idinkaa mas-uul ahaaye, waxay yidhaahdaan tiina waa dambaysaa, idinka waa idiin dambaysaa, soo socota. Wixii Alla noo qoray waa imayn. Ilaahay baanu baryayna, Allah noo hoos joognaa mar walbana, Ilaahay baa noo maqan, hadeerna Allah noo maqan. Baahi uma qab goobtaa oo manaha ee aan ka sheekaynayo ee biyaheeda aanu marsiga u nahay. Waar berkadaa intay noo jirtaa waa naga jirta, waa ula cabannay. Waar berkada ardada waxba kale noo qabanayn. Fiigaga maalin walba hadda 3 kilomitir bay isu jiraan Daaro. Somaliland baa dhistay, annagu ma dhisin, Khaatumana ma dhisin, Puntlandna ma dhisin, Somaliland baa dhisaysa. 3 kilomitir bay isu jiraan. Annana iyagaan baryoota nahay, bartayduna waa taasoo waa biyalaan. Wasiir buu leeyahay dee, wasaaradda biyuhu wasiiray leedahay oo maamul bay leedahay oo barasaab bay leedahay. Waxaa macnaha ugu waxa la baraan biyo lahaynna bar maaha, baraan biyo lahayn bar maaha. Taana warkeedu waa biyalaantii, waa caynka. Caafimaadkii waa kaan warkiisa ka siinay. Wasaaraddii waxbarashada waa taa warkeeda ka siinay, ilaa ina Cumar Tabaabul baa noo dhaantay oo noo dhistay yacnaa dee hoygii yacnaa maalintaa dhibaatada ku dhacday. Cabashooyinka waxna wixii kale aan hadal ka tegi doono, raggaa iiga dambayn doona, waa yeelka dabadeeda taagan. Aan maanta dadkii halkaa deegaanka ku ahaa ee codka ku ahaa, bulshadii ooli jirtay, guryaheedu waa kuwaasoo wada maran yihiin. Intaa soo marteena soo aragtay, intaa yacnaa sii mari doontaan waa sii arki doontaan. Abaar baa ka qaxisay, biyo la'aan baa ka qaxisay.
Taagdaraa ka cakisay. Maanta xoolahooduna waa jilicsan yihiin, iyaguna waa jilicsan yihiin, dhulkiina saasuu eegyahay, laakiin Ilaahay wuu maqan yahay. Awalba Ilaahay baa noolaystay adduunka iyo iyaga iyo ciiddaba, maantana Ilaahay uma noolayn doono. Intaan kusoo koobaya waa intaa, waktigu waa gaaban yahay, dhul badanna waa soo marteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.